Isticmaalin caleen la leeyahay calooshaa lagu yareeyaa. Ha isticmaalin dawo la leeyahay waa la isku caateeyaa. Waxaan rabaa inaan ku siiyo wasfa dabiiciya adoo gurigaaga joogo aa heli karto, aana samaysan karto, gurigaagana ku isticmaali karto. Calooshana kaa yareynayso, miisaankaagana dhimayso, adiga dhan isku kaa dheelitirayso oo ku qurxinayso. Haddaba haddii uu muuqaalku soo gaaray, asxaabtaada ku sheergareey, muuqaalka folowga u taabo. Haddaba xuquuqda oo leeyahay si videogan. Nambarka koowaad waxaa soo qaadataa kabsar caleentan cuntada aan ku darsano. Waa geed dabiici ah. Kow. Laba, waxaa soo qaadataa zanjabiilka qoyan. Saddex, waxaa soo qaadataa liin dhanaanta cagaaran. Qaldada gili, waxyar malab ku dhibci, isku shiid. Saddexdaas shay haddaa malabka ku maceysato oo habeenkiina markaa seexanaysa aa cabto, subaxii alisaydi markaa soo kacdana aa isticmaasho, adoon jiim isticmaalin, adoon exercise badan samaynin, adoon banooni ciyaarin, adoon baahi isku dilin, miisaankaaga yoom bacda yoom hoos u dhaca. Tijaabi wasfadaas, waa wasfo tijaabo martay, dad badanna Ilaahay uu ku caafiyey subxaana wa tacaala. Haddii aa u baahan tahay faahfaahintaas dheeraade, taleefon nambarka profilekuu saaran yahay, videogan oo faahfaahsan oo intaan ka dheerna YouTube channelkayga kasoo daabo, Axmed Cali Nuura ku qoran. Aadaa u mahadsan tahay haddii uu muuqaalku soo gaaray.